Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somsat TV, stuudiyaha Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulan ay soo qaban qaabiyeen Golaha Midnimada Jubbooyinka ayaa waxaa looga hadlay tacadiyo ay sheegeen in loo geystay dad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa kala diray golaha xukuumadda ee Galmudug. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilka qaadis ku sameeyey maamulka degmada Kaaraan, ayadoona maamulka degmadaasi si rasmi ah ula wareegay howlaha shaqo ee degmadaasi. Wasiirka duulista Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan uu la qaatay dhigiisa wadankaasi Turkiga, waxaana uu ka hadlay heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Mas-uuliyiinta hay-adda korontada Somaliland ayaa ugu baaqay Madaxweyne Silaanyo in aan hay-addaasi laga iibin shakhsiyaad ganacsato ah. Wareegto ka soo baxday qorshaha lixda gobol ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi. Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda degmada Tukaraq ayaa ka hadlay amuuro ku saabsan Puntland iyo Somaliland. Wararka dibadda ee aan idiin haynana waxaa ka mid a, daawadayaal, Maraykanka ayaa sheegay inuu ka fiirsanayo inuu sii wadi doono wadahadallada iyo dhexdhexaadinta u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin. Waxaan kaloo ka marnayn xubintii cayaaraha warkeena maanta, balse intaan idiin soo gudbinin nagula nasta qadar adeega bulshada ah.